Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo ceelal ay Al-Shabaab ku qarxiyeen gobolka Mudug, qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, faahfaahino laga helayo dhexdhexaadin uu bilaabay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo heshiis laga gaaray xiisadii wadamada Khaliijka iyo dalka Qatar. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka caalamiga Native Somali TV xaruntiisa dalka Maraykanka. Maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 6da bisha koowaad sannada 2021. Kuna soo dhowaada qodobada warkii oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax xoogan oo laga maqlay qeybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah waxa uu ahaa mid joogtiisa aad ay u sarreyso. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxan lala eegtay gaariga afhayeenka booliska Sadiiq Doodishe, inkastoo afhayeenka uusan saarnayn sida wararkuba sheegayaan. Khasaaraha qaraxani ka dhashay ayaa ah dhimasho hal qof, iyada oo warar qaarna ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Dhinaca kale, faahfaahino laga helayo dhexdhexaadin uu bilaabay madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo saacado badani qaatay ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa intii ay socdeen waxaa diiradda lagu saaray muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, khilaafka la xiriira gacan ku haynta gobolka Gedo ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo qodobo kale. Warar lagu kalsoonaan karo oo uu helayo telefishinka caalamiga NSTV waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday in la gudagalo dhexdhexaadinta xalka loogu raadinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, taasi oo ay garwadeyn ka noqonayso maamul goboleedka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa haatan gunta dhiisha isaga dhigaya inuu dhammeeyo khilaafka gaamuray ee ka taagan doorashada dalka, taasi oo ay wejiyo badan leh. Si gaar ah wararka aynu helnay waxa ay sheegayaan in hadda qodobada xalka loogu raadinayo ay ka mid yihiin doorashada kuraasta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka soo galaya gobolka Gedo oo la doonayo in xal laga gaaro inta aanan la gudagelin doorashada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la tilmaamay in uu dalbaday in laga warsugay inta uu jawaab ka keenayo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qoorqoor ayaa horey musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday bil ka hor inuu dhexdhexaadinayo iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay aqbaleen sida ay shaaciyeen xilligaasi. Kulamadani ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay shalay kulan gaara Muqdisho kula yeesheen taliyaha ciidamada NISA Fahad Yaasiin. Waxa ayna sheegeen inay kala hadleen caqabadaha ka jira doorashada, gaar ahaan arrimaha gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo galaya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, warar laga helayo ceelal ay Al-Shabaab ku qarxiyeen gobolka Mudug. Warar aynu ka helayna gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe qaraxyo xoog leh laga maqlay deegaanka Bacaadweyn ee gobolkaasi. Qaraxyadan oo gaaraya ilaa iyo laba qarax ayaa lagu soo waramayaa in lagu burburiyey ceel biyood ku yaala duleydka degmada Bacaadweyn. Wararka ayaa sheegaya in falkaasi ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo qaraxyo ku xiray ceelka. Ceelka la qarxiyey ayaa muhiim u ahaa dadka deegaanka sida wararkuba sheegayaan, waxaana ka cabi jiray dad reer guuro ah oo ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka geysta deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo ballanqaaday dhismaha masjid qadiimi ah oo ay burburiyeen ciidamadeeda. Dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay dayactirayso masjid qadiimi ah, kaasi oo waxyeele ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigreed. Qaybo ka mid a masjidka Al Najashi ayaa duqeyn ay ciidamada Itoobiya geysteen ay waxyeele ka soo gaadhay.
Masjidkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu horreeyey ee laga dhiso qaaradda Afrika, ayna dhiseen asxaab ka soo haajirtay magaalada Mecca. Waxaa la rumaysan yahay in ilaa iyo 15 ka mida muhaajiriintaasi ay ku aasan yihiin nawaaxiga masjidka ay waxyeeladu soo gaadhay. Masjidkan ayaa ku yaala magaalada Wukro oo qiyaastii 80 kilomitir 500 oo meel isu jirta caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Hay-adda xarunteedu tahay dalka Beljim ayaa bartamihii bishii hore sheegtay in duqeyn loo geystay masjidka, kadibna ay biliqaysteen ciidamada Itoobiya ee Eritrea isugu jira. Waxay hay-addu intaa ku dartay in dadka doonaya inay difaacaan masjidka ay ciidamadu weerar ku dileen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in maleeshiyaadkii jabhadda TPLF ay dhufeysyo ka qoteen agagaarka masjidka, balse ma sheegin faahfaahin intaasi sii dhaafsiisan. Xukuumadda Itoobiya ayaa xanibaad culus ku soo rogtay warbaahinta gobolka Tigreeda, waxaana adkaatay in la ogaado sida dhabta ah ee ay wax u dhaceen muddadii ay dagaalku ka socday gobolka Tigreeda. Heshiis laga gaaray xiisadii wadamada Khaliijka iyo dalka Qatar. Hogaamiyayaasha Khaliijka ayaa kala saxiixday heshiis midnimo iyo xasilooni si ay u soo afjaraan khilaafkooda diblomaasiyadeed ee 3da sano jiray. Shir madaxeed ay ku yeesheen Sacuudi Carabiya, madaxda Khaliijka iyo amiirka dalka Qatar ayay kaga arrinsadeen sidii loo soo afjari lahaa khilaafkani diblomaasiyadeed ee ka dhex oognaa wadamadan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in meel fiicani marayaan wadahadallada, islamarkaasina ay guul ku soo idlaan doonaan. Qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka Carabta oo hogaaminaya Sacuudiga ayaa xanibaadyo kala duwan ku soo rogay dalka Qatar, iyaga oo ku eedeynaya in ay taageerto argagixisada. Guntii iyo gunaanadkii Maraykanka oo dal kale ku eedeeyey weerarkii loogaga soo qaaday dhanka internetka. Hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka ayaa Talaadadii sheegtay in ay u badan tahay in Raashiya uu ka dambeeyey weerar dhanka internetka ah oo loogaga jabsaday kombiyuutaraadka wasaarada ka tirsan dowladda federaalka dalka Maraykanka. Weeraradaasi ayaa laga warhelay bishii lasoo dhaafay. Meelaha lala beegsaday ayaa waxaa ka mid ah wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo tamarta, iyo sidoo kale shirkado gaar loo leeyahay. Warkani ka soo baxay sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in weli ay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo suurtagalnimada hay-ado kale oo ay burcadani weerareen. Bayaankan ayaa lagu sheegay in hadafka weerarku uu u muuqday mid lagu raadinayo xogo dhanka muqaadaraadka, balse aysan u muuqan mid muqaadaraad lagu rabay. Madaxweynaha wakhtigiisa sii idlaanaya ee Maraykanka Trump ayaa weerarkaasi horay ugu eedeeyey Shiinaha oo uu xifaaltan baan dhanka dhaqaalaha marka loo eego uu kala dhexeeyo dalka Maraykanka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. War soo jeediyuhu waa anigu Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabaday.